Weeye Xasan ciyaalo suuq akbarul ciyaalo suuqa weeye. Wallaahi baanan weligay ku dhaafay. Bilooyin yar baa idiin har markaas waxaad rabtaan dalka dhan inaad qalqal gelisaan. Xaggee laga maray? Aree markabka yaahae dadka teeshikooda minay maan ka sii jeedo wareer waaye. Aree Galmudug dagaal ha laga bilaabo. Dagaalka qabiilka ani ka fangareeya waa Xasan Mooryaan. Beesha caalamkaa lagu leeya, beesha caalamka waddankayga maxay ka qabtaa? Wadamadoodu waa wada nabad. Ninka caawa Xalana ku jiraahu beerka iyo labada kaliyood ilmaha iyagu gataa, gabdhaha lagu fuulaa, wiilashaa lagu dhaqan bedelaa. Siyaasi caawa ka hortegi kara, caqligaas garan karana lama ogolo, dalka looma ogola. Nin walba macaarada waa cararhayaa. Sheekh Shariif shala muxuu la jooga? Sheekh Shariif iyo ii sheeg Khayre iyo maxay shala ahaayeen? Cabdi Hebel Cabdishakuur biyu ah maxaa shala la ahaa? Yahuud maad tihiin, waxaad usii ordayseen Xalane. Subaxa saakayna waxaad tihiin mucaarad. Shala mucaarada ayda, saaka mucaaradaad tihiin. Weji la idinkula dhaqmaba yaxan Xalanaad ka ordaysaan. Nin asaagiin ah oo laga yaaba kuwa derbiya jiifka inta la idiin soo waday ee suud loo geliyey baa laydin hor keenaa. Waddan ma ilaalin kartaan oo dowladnimo ma xajin kartaan oo mucaaradnimo laba bal afar nin oo ilmo adeeroo meel fadhida adigu wax u kala sheeg. Sheekh Shariif ninaan u haweynaayo ah, ninkii shalay miiska inta garaacaysa ma wallaahi waa la isdilaa, waa la ismaduujaa, haddaada ka soo bixi filada asaguu ahaa. Madaxweyneyaal baad noqoteen, haykalka madaxweyne xataa meel baad kaga dhacday. War anigu waxba idiin qariib mayo. Habeenkay igu soo wareegataba oo wiilal Soomaaliyeed oo isdilaya aan arko, adinkaan idinku soo dhex dhacay. Shala Puntlandaa loo socday, waa lagu dhega hadlay, 24 saacay burbure, waa la baaba'aa, haa Kismaayo waa la baaba'aa, dadkii iswaala waa la baaba'aa, dowladda waa baaba'e, dowladda horay u dhaqaaqe, doorasho qof iyo codaa la gelay. Marraa waxaan ku yidhi, wallahi baadan intaa in la eego doorasho qof iyo coda isag aada gelin. Intaa haddaad geshid baan ku idhi, aniga qabrigayga gub, anaa mar labaad kugu celin, teendhadaad tegaysaa, adaways waa lagu kala tegayaa dalka. Yaa Xamar raba caawa? Ruuxee raba caawa Xamar? Yaa u baahan caawa Xamar? Wallaahi hantida aan ku leeyahay Ilaahay unbay u xisaaban tahay, mana doonaya caawa. Puntland baan degayaa. Oday dhan oo Puntland joogana waa dayday. Yaa maxaa idin iri? Puntland baa inta dego oo halkaa ka dego Puntland ilaa ama degaanaan ku ahaye, yaa baan dhinac ka degayaa, markaasaan guryana ka dhisanaya, iyadaaba gurya ka dhisanaya, markaasaan iska degaya Puntland because amba waa degana. Maxaa kuu soo haray? Waana lagu kala dhaqaaqayaa midaan subaxa saakaya. Ninkii aan ogaynow saaka ogow. Xasan caawa gada muxuu ka doona asagoo Shabaab ah? Etoobiya Masaari baa lacag laga cunay meel walba, arey baase iyo dhiib hubka caawa dekada Boosaaso yaalaaw ilaa Masaari baa wax ku leh. Turki, Masaari, ee Shabaab waxaasoo dhan waa la wadawada. Nimanka caawa Puntland jooga ee caddaanka ahuna waa nimanka adduunka kala waarido, waxaan kala gada suusa dalkanba dowladnimo uusan u helin. Caawa haddii Siciidani inta la soo daaya la keeno, mucaarad ayagaa samaynaya. Siday ku ogaadeen waddanka intaa le qarax baa soo galay, intaasoo tanoo qaraxaa ku jira aalugulay? Say ku ogaadeen? Ilaa caalimu qayb waa Ilaahay. Ilaahay baa wax walba wixii dhacay iyo wixii soo socday Ilaahay baa. Siday nimanka Xalana ku jira ku ogaadaan? Caqli ma jiro. Nimanka waddanka jooga ee lagu leeyahay dowlad baa nahay, wax allaali iyo waxay la joogaan lama arko. War noo taliya, idinma talinayno, aan idiin talina, noo talin maysin, aan kala tagna, kala tegi mayno. Waa warkii Saado Cali, Allaha u naxariiste, warkii Saado Cali oo aan biyo ismari wey. Nimankaan hadda diliya Puntland caawa go'aysaa, ma go'aysa, ma go'aysa kule aan wada yeelano. Waxaan aad boobaysaan jooji haddaad tiraadi kaama yeelaya. Guryahoodii baad, guryihiina sidaad adinka u egtiin bay guryihiina u egyihiin nimanka siyaasiyiinta. Gabadhiinni baad ka cabaadsiinaysaa. Xasan caawo dowladnimada aan weydiinayo, gabadhii Hawiye Xamar joogtaa ooyeysa, aniga inteen ku jiraa? Marka gabadha Raxaweynu xaggee ku jirtaa? Gabadha Daarood xaggee ku jirtaa? Midda Direed xaggee ku jirtaa? Kuwa kaloo beelaha kale ah, hadday reer Xamar tahay iyo hadday Shiidla tahay iyo hadday Shabeello tahay, xaggee ku jira? Xaggey joogaan? Ayagiibaa awood, ayagiibaa dadkoodii kala iibsanaya. Isleef camal baa dadkii loo kala gadaya. Dowladnimaa la ii sheeganayaa. Calanka buluuga waa la wada leeyahay, calanka dowladdii waa la hayaa, dowladdii waa dhisan tahay, dowladdii madaxweyne aaway haddaad tiri aaway, Madaxweynuhu aaway? Ma ninka Shabaabka oo filla ku kaadi fadhiya haddaad weydiisad, wallahi axad kuu jawaabi kara USA jir. Haddaad doodaha la qaadatid oo aad tiraahdi, "War aawa dowladnimada aniga iyo adigu aan wada leenahay?" kuma sheegi kara. Kulligood hay-adaha iyo xafiisyada dowladda wada fiiri. Wasiirada waxaa lagu leeyahay wasiire yihiin oo Shabaabka Xamar fadhida, saare indha yara xukunta. Hay, markaasaa waxaa lagu leeyahay ciidanku waa wada Shabaab. Xasan baa samaysta, waa wada Shabaab, Shabaab dhalay. Ciidanaa lagaaga dhigaya. Marka waxaa lagu leeyahay ciidankii baa la raraya. Ciidanku xaggee jooga? Shabaab baa la raraya. Ciidan qaas, Shabaab qaas oo uu aruuriyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tababaraa. Kuwana waa kuwa caawa. Bal fiiri, Beledweyne iyo Jawhar intay isku jiraan, soo hal gobol, laba gobol oo laysku xukumo maahan oo la yidhaha Hirshabeellaa la yidhahdaa. Waayo, maxaa maalin walba dagaalka uga dhacaa? Nimanka lagu leey gafuura duub wey, gafuurkay duubteen. Ilaa gafuur ma duubanina, waa xaaraame, xaaraan xaaraan u dhashay wey. Diin Islaam kuma dagaalamaane. Yay dilayaan? Xaggee ka keeneen hubka? Warshada hubka miyaa ku dhex taalla meesha? Ninka Xalane ku jira suu ku ogaaday inay beri intaasoo maraa, intaasoo baabuur ah, hub ah ay ku jirta meeshaan? Ninka u tegaya kula mucaarad baanay ma weydiin kara. Hu yaa kuu sheegay in aad tiraahdid? War warkaan caawa idiin sheegaya waa waray ummadda si kareed oo laysku dilo, laakiin anigu qadiyadda qarankaygaa igu weyn. Waddanka dhan axmiyad aanaan ku jirin waxaa nagu soo koobaya nimanka Xamar fadhiyo, ilmo adeerada ah iyo odaga filada fadhiya. Nin asaagooday u dacwoonayaan, kii ayaga la dhashay ka cararaya, kaway u dacwoonayaan. Kanina muxuu yahay? Waa dayuus tug tug dhalay oo qaa'in ah. Midka halkaan fadhiya, filla ku kaadi fadhiya, Xasan Tahriib, muqallaska weyn, waa tuug. Ayagii isla dhashay baa isdiidaya. Ninkii baa loo tegaya caddaanka ahaa, waa siduu rabay. Adigu meel ma diidi lahayd dheeman iyo dahab iyo kalluun iyo wax walba ay dhex yaalaan oo dadkii haysan lahaa loo gacmaha inta laga duubay, kii tegi lahaana aan loo ogolayn, kii loo dhiibayna aan waxba maamuli karin? Xasanuu ka yaallaa, oo Sheekh Shariifuu ka yaallaa, oo Xasan Cali Khayruu ka yaallaa, oo kii kaloo ii sheeg Rooble miyaa lalahaa uu ka yaallaa, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka yaallaa. Bal u fiirsan nimankaa, u fiirso. Maxaa gebigood geeya Xalana? Maxaa geeya? Maxaa nin asaagooda u geeya Xalana? Eraboor gaaraha ku yaalla. Ninka adigu aad u tegaysid gurigaaga suu ku yahay? Waxaa la leeyahay, waryaa, xilka waa la Xasan yaa keenay Xalana? Nimanka ku jiraa keenay. Qadiyadda iyo siyaasadduusan aqoon. Ina Farmaajiyaa cilsanayay inuu noo sheego waa diiday. Laakiin hadduu maalintii dhinaa qoladaan Xalane iyo qoladaana idin haysata, shacabku caloosha u fiyoobaan lahayd. Waa tagay, waa tanaasulay, waa tanaasulay. Inta la yidhi midhaa loo hanjabay, ilaa waa iska fulay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, intaa haddii la iga jarayo waa dhawaaqi lahaa. Intaa haddii la iga goynayo qarannimo Soomaaliyeed waan ku dhiman lahaa. War waxaana idin haysta. Haddaan dalka u talin lahaana waxaanan looga tala karin inuu yidhaahdaa la rabay. Shacabku caawa dal iyo dabad saan u joogna, xataa calooshaa noo fiyoobi lahayd. Waa aamusay, waa tanaasulay, waa tanaasulay, waa tanaasulay. Dal laguma maamulo. Tanaasushida maxaa noo sheegtay? Shacabka Soomaaliyeedoo daafaha caalamka taagnaa oo wada dhawaaqaya intaan dowladda inaan Farmaajo uka shaqaynaya riski aan u galay, Ilaahay qaaliquraxmaankaay u xisaab. Wallaahi oo bilaahi, nimanka ragga ay xataa waxay ka waxaysmaan ka muraar dilaacaan baa kusoo arkay. Haye, markaasaan wadnay wadnay, war banaanka u soo bax, war dhibaatadaa waddanka taalla banaanka u soo bax. Guriga ftidiisa dambaa lagu aruuriyey, asagoo siinka iyo saadka noo kala saarin uu tegay, mooryaan nooga tegay. Yaa waday Xasan Duuflaan? Yaa waday mayd mayd faga? Yaa waday mayd baarta? Yaa waday? Xalanaa laga waday. War adna cunaa la yidhi, annaguna aan cunno. Ilaa eeraboorka gaarka ah oo ay lahaayeen ina Farmaajo ka soo xira. Sac ninkii lahaa saynta uga fadhiya hore uma dhaqaaqdo. Waa caawa, waa Fartaago adiga caawa kaaga sheekaynaya gobolka Gedo. Shalana ogaa ogolaa in la baabi'iyo siyaasadda Soomaaliya. Aa ordahaya inta suudad gashtaan bay cararhaya. Madaxweyne dhan uu soo maray, haykal dowladeed buu soo maray, madaxweyne kumeel gaar baa Soomaaliya oo dhan ay aaminsantay, ku kalsoonay. Markaasuu wuxuu ag istaagayaa ninkan homeless miyuu ahaa? Maadaa lagu keenay? Inta suud loo soo geliyey baa meeshaa la soo fariisiiyey. Cawaan inaad tihiin baa loogu sheekay. Qabiil qabiilay noo kala barteen.
Markaad albaabka ka soo socotaan lagu leeyahay waa kana Hawiyihii, waa israanka tidhay aa lagu leeyahay. Inta meel lagu fadhiistay alreadyna waa lagu yaqaan. Dalkaagaad ka warramaysaa, gurigaagaad ka warramaysaa. War Xasan hadduu waxaysan yahay iyo hadduu waxaysan yahay, bannaanka baa istaagtaan. Caddaanka istabaryaa adaan kula dagaalamaynaa. Soomaaliya qoryiina qaata, hooyooyinka guryaha laga jajabinayaad dhiiri gelinayden oo dadkan kabada la wada saaro, sicirka la wada cabsiyaad aad u kicin lahayde. Adna waa ku adigkana waa ku dhiman lahayde, laakiin waa tegaya Xasan waa we have problem. Ya armis ku keenay problem ko shalay malafkaagii baa lagaa daba keenayaa, buuggay u taallaa. Wallaahi wasanin caddaani hal xabo oo warqada aysan ka dhumin kana seeraysmin meelay u taallaa. Xagga markaa kasoo socotidaa loo shaqaalaha loo diraya. Waxaa leeya keena aabalkii baa soo socde. Waa kuga ninka gurigaagii dhexdiisa kaaga dhex waramaya kule intaasoo qarax baa imaanaysa, ilmahaagiina ku baabi'inaya Xalana gudihiisa, beerka iyo labada keliyoodna ku dhoofinaya bay dacwo ugu tegayaan. Markaasuu berri wuxuu rabaa inuu inta suud iisoo gashto uu yidhaahdo madaxweyne baa noqon hayaa, madaxweyne baa noqon hayaa, madaxweyne ra-iisul wasaarihii baa noqonaya. Inta jagagac jagagac la iska soo siiya. Adeer, qadiyadda qaran ma taqaanaan oo dowladnimo ma haysaan oo iskoolla inta la idiin furo in la idiin dira ma ana. Wallaahi baydnaan hal xabba haydhidhid. Ummadda islaameed oo kalena fashil baad ula tagteen. Kuwiini waa baabi'iseen. Koobka biyaha uma ogolidin, cid waxood u ogoshihiin ma leh. Maamulna ma keeni kartaan, administration igama daadaji kartaan. Cawalkaasaa fadhiya administration hal qof oo caawa xataa Xasan Shiiqooda. Wallaahi haddaan dibaydood wadaaga la galay inuusan kelmad iga qancin karin, inuu qasla ma aani intaas daankasaa yidhahdo carada asagoo kax inta la ah kule runtaa waay gabartay, runtaa waay munaafiq. Kuwa adiga ilma adeerada ana mucaarad lama yiraahdo. Waxaa la yidhi hadda mucaaradkii ballan baa loo qabtay. Waa aawa mucaaradkaa ir kuwaa waxay ku dhaheen mucaaradkii bisha soo socota 20-keeda waa lagu dheeraysa. Aawa mucaaradkan kuli ma laba nin oo ilma adeera mucaarad isku noqda? Laba nin oo ilma adeeray mucaarad ma isku noqdaan? Soomaali dhegala. Sheekh Shariif iyo Xasan maxay isku yihiin? Waa laba nin oo ilma adeera. Shala miiska ma wada garaacayeen mase ma wada garaacaynin? Xasan Cali Khayre ma raacsanaa? Miiska ma garaacayay? Yaan u aqaanaa marka mucaarad? Aawa mucaaradku marka? Waa kuwii shalay dowladnimada noo diidanaa. Warna daaya, war allihiin alla ma yahay, war ordoo naga taga, warna daaya. Xasanaa wada watay inta ilkaasaa u caddeeya ee suma wallaahi waa la soo baxa. Wallaahi oo bilaahi siyaasad intaasaa ugu fashilmo inaana dhex taagneedana waa huleeli lahaa. Caawa hadday in yar inta aan qadaf galo aan arka aan galo, wallaahi waa ka tegayaa siyaasad. Oday baa inta meelaha ka raadsadaan iskala degayaa. Beere beere iyo lo-na waa samaysan lahaa iyo ari. Marka ala beertaan iyo loda labaaye labaaye si nimanka Soomaalida qadarjabka ku dhacay. Axmed Madoobe shala waa ay wateen dabadaa leel. Axmedow, Axmedow, haa, Axmed airportkaa laga xiray. Diyaaradihii baa waxaa la yidhi xataa waddanka Kenya, dowladda Kenya nooma soo geli karto maadaama ay dadkayagii ay baabi'isay. Aadan uunsade xaggee ahayd uunsiga lagu bixinaya? Hawadeenoo xiran baa la soo dhaafiyey. Cabdikariim Guuleedow, kanow, kulligood waa wada badnaaya. Yaa lala dagaalamayay saakaan marka cod iyo af idinku taageeraya miyaa? Marka shala ma ilowda hilmaan dhawidina. Waryaa, ma umulaad tihiin? Umushaa wax ilowdee. Ma umulaad tihiin? Kalaabiyaay isku timidoo ma yaxyaxooyinka kalaab ma umulaad tihiin? Ninkii shala Kenyaatiga ilmahayga baabi'inaya iiga hiliyaso adika ma ahayn. Dad dooda inta qabsadaan kii muxuu ahaa Caynte baadba intuu u qabto baashi idaacaddii baas inta u qabto Xasan Sheekh meel fariisto wuxuu yidhahdaa xaagada laga doonaa gadaxaa yaala ilma adeeradiisuu rara. Kenyaati baa lala dagaalamayay. Wandhay kama uusan hadal Xasan waxaas diyaarad lagu bamgaraynaya kama uusan hadalin. Macal Sheekh Shariif ina Farmaajaa faraa inta looga laftaa bal mushaar bay wada qaadanayeen iyo gunooyin. Xaqu idin qabay Ilaahay baan idiin baryay.
Subaxa dambaa lagu soo kala jiirayna. Adigu webigan kuwa reeraha iyaga aho webiga jiinkiisa kala istaago kale nagu noqdo. Kuwaan maarata diraan nahay dhaho Isaaqa aho laba isku qaybiyaan. Qaybino halkaan hadda markaan Puntland tago kuwaa tagaaya webiga jiinkiisaana istaagayan, kuwa kalena webiga jiinkiisaan, kuwana Xasanay la joogayaan, kuwana waxay la joogayaan Siciidaniyay u tegayaan. Ha nimankaan Hawiyo Xamar joogana waa tabinkii laba webiga labadiisa jiinay kuu kala istaagayaan. Qaybuna waxay u tegaysaa Siciidani qayb iyo Axmed Madoobe, qaybuna waxay raacaysaa Xasan Mooryaan Mayd Barkade. Labaa la isku qaybinaya. War dalkan maxaa u xala? War dalkan xaggee ku socdaa? War nimankan asaageen ah cunahana siinina ordoo naga tagaa dhigi karnaa. Beeraha iyaga gacantayadaan beeraha iyaga ku dabcan karnaa. Eritrea intaasoo sanaa cuna qabatayn saaran tahay, weligeed xaq umad leeyahay ma aysan qaadan, dowla caalamka uma USA keeninin. Ilma dadkooda halkan joogaa mishaarka dhiiba, guri guri baa loogu qoraa. Soomaali annagaa mishaarka iyaga la bixilan, naga taga haddaan dhahno, $1 oo akoonka dowladda loogu shubo, Soomaali dal iyo dabad dabad saan u wada joogno baan ciidanka iyaga mishaarkiisa aan ku bixin karnaa. Adinkana iska taga maandhayo ordo Xalane nooga guura. Annagaa wada dhalanay, ama aan isdilno ama aan isdayno, ma garano. Aa la ordahaya, my brother, my brother, my brother Hasan isnoliso wado James Swan asa madaxa saa ka siinay. Nin walba waa yaqaanaa weelasha. Waa ninkii shala dalka laga eryuu ahaa, waa yaqaanaa. Mise kii kalu ahaa haysa waa u tegayaan. Ninkaan xagguu ka yimid? Muxuu yahay? Backgroundkiisa ma haysaa? Maya. CV-giisa ma akhrisay? May. Xalanay ku dhex degan, maxay qabtaan? Ma la raadiye? May. Xasan muxuu ku maqaya? Hooyo masaakiina buu cagaf saa u gelinayaa. Hoobala hidooy, hoobala hidooy. Midka cagafka wado cadaabta Alla kugu fogey, kan soo diray oo cadaabta Alla kugu fogey. Muxuu ka adag yahay intuu ninka shisheeye ee dalka jooga ula xisaabtami lahaa? Hooyo masaakiinu caawa meel ay xataa la arag ba gurigeeda qabababababa qababab. Dhinac hub baa laga soo rarayaa, Shabaab baa loo raraya. Dalka waa qabsaha ahe, odaga Jabuuti oo kale aan dalka qabsaha ahe, waa aniga u tala ahe. Siciidan iyo Axmed Madoobe iga Siciidan iyo Axmed Madoobe nimankii shalay ku soo saara iyagay ahay. Allow yaa shalay soo celiya. Hadday shalay soo noqon karto, Siciidani iyo Axmed Madoobaa soo celin lahaa. Xasanna ma aysa keeneen, laakiin ma soo noqonaysaa? Waa tagtay. Maxaan ku iri? Nimankii ku keenay baad ka bilowda. Odaga Jabuuti joogana waa kugu tashkiilinaya iyo Masriga halkaa jooga. Odagii Turkigana waa koobka noo soo raraya, Shabaab loo geynayo. Ilmaha yagiina ilaa Turki ilaa meel walbay ku dacdaraysan yihiin, ku rafaadsan yihiin. Wallaahi oo bilaahi dariiqyaday seexdaan ilmaha Soomaaliyeed ee Turkiga jooga. Xabsigaa inta la geeyo baa waxaa laha lacag laaluusha keena. Walaalkee weeye Turkiga, walaalkee wey. Walaal ma ahane, dantiisu wataa, dantiisa. Isbitaal Digfeerna waa laga cayrinaya. Siciid ayeeye markuu yimaado waa laga cayrinaya, waa tegayaan Turkiga, guryahooda bisay ku aruurayaan. Adeer, dalka waxaa rabnaa caalamka yimidna inayna dhaafaan, safaaradahooda ay kala galaan, ammaanna ayna siiyaan. Haddaan isdilayno iyo haddaan isdaynayno waa annaga. Aawo maamul xaafadeedyadii Qoorqoor aawe? Gobolkiisii baa la isku dilaya. Waktigii waa dhammaada, waana fadhiyaa. Koob intaa la degmo uu ka qabtana guryahooda unbaa laga arkaa. Cadaada dhis, Dhuusamareeb dhis, bes. Ummadaha kaleo dhan waxba waa iska magaca ku yaal. Lafta Gareen aawa? Sambaraak wax allaali wuxuu la jooga male. Cali Kamas weyne maaragteen? Xawaadlaa la dilayaa. Waxaa usoo gurmanaysa dowlad degaanka, dadkii joogay baa gurmad soo siinaya. Cagjar baa gurmad usoo fidinaya, because Shabaabka dhan waxaa loo rabaa inuu Feerfeer intuu ka boodo in dowlad degaanku ay tagaan. Beled Xaawo hadda maxaa loogu dagaalamayaa iyo gobolka Gedo? Shabaab baa la soo wadaa inuu Etoobiya uu aado. Gobol baa laga dhigayaa, maamul goboleed baa loo sameeya. Dadka beenta ka daaya, beerka la idiin dhaafiyo, beerkiina bac ku qaatay. Beenta dadka ka daaya, najaaso yahay wada uraagada foolxumada badan laho, ayaga dhanba aryullaahi baraarka wada kulligiin muqallasiin baad wadatiin iyo gafuro duub. Hal nin ah oo wadda caawa dhisay male, bal inay guryaha inta baabi'iyaan baa dabaq la dhisaya, dabaq dheer dhulkii dowladda oo ummadda Soomaaliyeed ay deganeed baa dabaq laga dhisaya. Reer hebel baa gatay, ganacsade hebel baa gatay. Ganacsada ma gadanay, asagaa lacagta u dhiibtay.
Intii soo hartana markabka hubka lagu soo raray wey, asaga iyo Shabaab isku darsaday. Caqli, caqliga meel walbaan wax ka rogrogaan ka fiiriya. Xagga waa u ridaa bahasha, xagga waa u ridaa, xagga waa u ridaa. War meeshaan maxaa ku jira? Filla ku kaadi gudaheeda aan waxa ka socda oga. Odaga areehemahan quruxda badan maanka taga ah yaa may lagama tegi karo. Haddeer guri bruufaan dhisay dahe, guriga bruufka halkaan anigaa dhisay dahe, guri qurux badan waaye. Ma yaa looga taga? Ma Daaroodaa looga taga? Daarood dalka waa kula leeyahay, Soomaali dalka waa wada leedahay. Kaas haddaad diidaan lagu kala huleel. Gobolka Gadana waa dhismayaan ayagii Axmed Madoobe, waa laysku keenayaa, waa heshiinaya. Anuu Axmed Madoobe waaba taageersanahay, inkastoo aanan u socon, laakiin wallaahi oo bilaahi waa taageersanahay. Shalay baa waxaan idinka weyn warana baabi'inin, war dalka noo daaya, war ciidankaa noo dhisan, war caalamkaan la tartamayna, annaga isma rabna, dad walaalaanahay. Waa nooga diideen. Saaka maxaan anigu ku diidayaa marka Axmed Madoobe? Waa dhiiggayga, waa bloodkayga, dhiiggayga. It's my blood weeye, my brotherkayga weeye. Maan ku tuurta afarta xaba, maxaa iga galay Axmed Madoobe? Wallaahi iyo bilaahi asagaan taageersana. Gobolka Gada waxaa joogowna raaca. Dadku waa isdileen, Hawiyaha gudihiisaa isdilay, Dirta gudaheedaa israfaadisay. Maxaa kuu soo haray? Qabiil aan qabiil la dagaalaminin ma jirto. Kulligaa waa isa soo wada cababuujinay. Raaca ina adeerkiin Xasan xalafilla ku kaadi wuxuu ka lahaa are iyagu yaa isku diree dahi Daaroodkii kana waa hayreer iyo Xamse Boy. Waxba lama joogo, caqli fog ma leh. Gorilahaad aragtay Fartaag shalana xaggu usii orday, waa qaxalqaxaya, saakana waa soo qaxalqaxaya, qac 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 qac. Shala miyaa waalayd mase maantay? Aw aw, waa dadkiinan aw aw, isagoo leh. War daanyeerka yaa aamusiya? Wallaahi oo bilaahi waxaa idnaa waryaa daanyeerkaan iga aamusiya dhawaaqahaya. Wow wow, Xasana gadaal ka soo basbaas. Arre ee wasiirnimadaa lagaa qaado, dad shaqeeyaha ha la keenaa, moogta caqli ma jiro. War maxaa qabataa male, war maxaa haysaa male. Maraakiibta hubkii waa la qaato, oo hubkii haddana waa la qaato, oo hubkii haddana waa la qaatay, oo cunaqabatayntii hubkaa dalka lagu soo rogayaa. Arre waxba maada qabanay, naga daama dhihi kara. Wuxuu leeyahay hayehe, waa isagana wuxuu leeyahay war waa la hadlahayaa, waa la hadlahayaa, haye waa hadlo. Daanyeerkii unbaa nagu soo kacay fiig ojojo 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 isagona. War xaggee wadaysaa xaniyaha beelay? Xaggee u socotaa? Gado, gobolka Gedo waa dadka waa lasoo qabqabanhaya, mogta waa lasoo aruurinhaya. Afka xoog le, afka xoog le, afka xoog le. Markabka hubka ah oo la keenay lama weecinayo, absolutely. Markabka hubka ah ee la keenay waxaad taqaanaa dadka jambal beena inaa u tuurtaan xagga in loo dido. Waa la isdagaalayay, waa la kala celinayaa wiilasha Soomaaliyeed. Hal wiil ah inuu dhinto caawa anigu raalli kama ihi oo Soomaaliyeed, oo mid kale uu ku dhinto walaalkiisa. Waxaa meesha u fadhina qarankaan ku wardiyeena. Siciid ayayaan anuu dalka ku sii sameeyey. Siciidna caawa adika ujeeda beesha caalamka o dhan. Soomaalina Siciid Deni ayadaa u baahan, caqli ayadaa u baahan, maskax ayadaa u baahan, dadnimo ayadaa u baahan, geesinimo ayadaa u baahan. Soomaali caawa ma rabto, ma rabto Soomaali tuug nahaab ahaa oo shalana Xalana dhex taagnaa, saakana aniga isaga kay dhigaya mucaaradkii oo kale iyo Xasan Mooryaan oo anigu aan ogoo qabuuraha baarnay, mayd fage mayd baartay. Anigu waxba weydiin. Waa ordahay, waxa waa yahay maha lagama tegi kara dahe. Caalamka waa soo jeestay, yidhaa xalay markabkii he waa la qabtay. Shabaabow adinkuna waa ku xoololaadihiin, anna waa ku ceeboobay. Mahaan dhiiqaad igelidee, dhiiqadii uu sheegi jiraa la geliyay. Farxaano ilaa u kuu naxariis adeerow, dhiiqada yaa nagu gelin, dhiiqadiiyu dalaqiyada. Maxaa la rabaa marka kaarta dadka lagu sii jeediyo? Anuuse weligay dhabahan ka leexan maya, dariiqaan aan fadhiyo weligay ka weecan maya. War Xasan waa beenaan leh, Xasan waa Shabaab, caalamka oo dhan Shabaab buu ku yaqaanaa Xasan. Waryaada u geeya Xasan Mooryaan, Xasan Muqallas u geeya, mayd baarta u geeya, hab hooyooyinka ooysiiya u geeya. Tuugkaa ballaadar ah oo weynaaday oo xalaasha iyo xaaraanta uu ka jecel yahay wey.
Hore maandheed waxay igu tiri, ma oga madaxweynuhu, ma oga madaxweynaha meesha joogaa. Madaxa geed ha ku qaatee, odaga xumoo tuugga ah. Dadku hee waa laysmucaaradi karaa, laysma soo qaban karaa. Been afkaaga iyo labadaada dhigood isma maqla. Xaafartaag iyo odag wiilka xumoo ii sheeg maclimaadii ka qaylisiiye. Interpol baa loo yeerayaa, Interpol baa loo dhiiba malafyadii, malafyadii dadka waa la dhiibay, waa lasoo qabqabanaya. Fartaagna wuxuu yidhi baqiiq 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 intuu yidhi, war maxaa kaa qaylisiiye dadka iyo dadka Jubbaland iyo dadka daba socda iyo waxa ku haya oo maa maxaa ka qaylisiinhayaa? Iri daayeerkii soo ka dhawaaqay dalad kugu dhacdo. Dhabaha lama weeciriyo, waa la fadhinayaa halkaan. Beentiinna, barobagandadiinna, tuuganimadiinna, qaa'inul waddan inaad tihiin baan bartaan u fadhiya. Wallaahi baanan habeen aana idinka waabanin, habeen inaana idinka intaan idinka maqanahay, intaan idinka maqanana filla ku kaadi iyo calooshiinaan ku dhex jiraa. Meeshaan maan ka tegi karaa? Array Siciidani waa igu soo baxaa sanadka, asagaa soo baxaya. Kuraasta hala kala jabiyo Daarood, kuwa kaloo Daarood xaggaa loo kala jabiyo, kuwaan Dirta xabad idhihi maayaan. Waa lagu leeyay dir kuma dooranayso, Daaroodna waa heshiinayaan. Horta aawey, waxaanba waayey odagii ii sheeg wuxuu ahaa Boqor Burhaan. Aawey Boqor Burhaanow? Jagada waa lagaa dhigayaa Daarood. Guriga Sacdiyo waxyaaba aanan sheegi karinaa lagaa sheegay. War u geeya Burhaan, Burhaan u geeyo odagii Burhaan ahaa. Boqor, boqor maahna, jagada waa laga qaadaya. Burhaanow, jagada Daarood waa lagaa qaadaya. Boqor Daarood ma ihid. Meeshaa dadka kala celin lahayd oo dadka isku soo bixi lahayd oo dadka yacad kala dhihi lahayd baa guri aan ogaa dabada u gashay. Sacdiyo, anigu waa kula socdaa. Burhaanow, magacaagii iyo sumcaddaadii waxaad dhaafsiisatay waxaan ummaddu halkaa u marin, laaluush iyo corruption iyo magacaagii iyo sumcaddaadii intaba aad ku iibsatay. Burhaanow, anu caawa boqor ku dhihi maayo. War aawa kuwii Cismaan Maxamuud? Waa in mid kale lasoo qabtaayo la duubaa. Odagu waa odagii wuxuu noqday siyaasi maldaale. Yaa Brano, Brano, wallaahi bilaahi inaan xoog kugu talax tagaan rabay. Xoogaa waa soo xishoonaya dhaqanka iyo waxba ay soo celcelinaya. Burhaanow, meesha aa fadhidid Daarood duubkiisiyaa tahay. Caawana wax allaaliya waxaa la joogtid mala, corruptionkaad cuntaa. Ani waa ku oghay adoo maalin meel aan ka hadlahaya adoo fadhiya xataa waa la ii sheegay. Maxaa meeqaanka kaa qaaday? Iimaanka lagaa qaadi waaye. Caa wallaahi cimaamadda inaan kaa tuuriya. Yaa Burhaanow, saa wax ka bedel. Haddaa wax ka bedeli weysid, sadarada waa lagaa qaadaya. Ha, waa fashilantay Burhaanow. Haddii kale dadka yac kala dheh. Adaa boqorka boqor, Ilaahay waa boqor, Ilaahay baa boqore. Ka sokow, adaa sadaradii dhan oo Daarood sidide dadka yac kala dheh oo nimankaan isugu yar. Kuwa Jubbaland jooga u tag, kala celi, Mareexaanka dhex fadhiiso, ugaaska Mareexaan wado, dadka isku keena. Kuwa kale xagga hadday wax jiraan isku keena, dadkan isku keena. Laysku dirayo filada laga karkarinayo ilmahan ha laysku diro, wiilashaan ha laysku diro. Kala jooga caqliga. Wallaahi fila ku kaadi wax kale inaan laga sheekeynin xalay. Ayagaa laysku jabiyay. Array kursiga 16-ka kuraasood aan rabaa how yiri. War waxaas waxba kama jiraan. Xasan been. Jubbaland waa Jubbaland. Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo beesha Jareer Weyne iyo Baajuun, ummadda Ilaahay oo dhan baa wada degan. Axmed Madoobayna rabaan. War maxaan ku iri? Anu Axmed Madoobe waa taageersanaa. FIFA Axmed Madoobe,